Xaflad lagu taageerayay Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaam oo ah musharax u taagan kamid noqoshada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Xafladaasi waxaa ka qayb galay Aweys Fodey, warbixintani ayuu inooga diyaariyey.
Xafladda lagu taageerayey musharaxa xildhibaan Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan oo deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaaudiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed, waxayna halkaasi ku muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxa. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka laga soo doorto musharaxa iyo xubno kale.
Jaanis baad haysataan, jaaniskiina maanta ka faa'iidaysta, gacantiinna ayuu ku jiraa, iyuuna meel kale idinka marin. Annaguna waa hubnaa waana naqaanaaye, idinkuna waa taqaaniine, codkiina siiya musharaxa xildhibaan Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan.
Meeshaan arkay cidda u liidato xagga amniga, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo wax walba oo adi Soomaaliya maanta u baahan tahay aan arkay meesha walaalkeen hadda uu matali doono inay tahay ayaan aaminsanahay. Qofkii kasoo bixi lahaa oo beesha wax u qaban lahaana inuu yahay waan aaminsanahay. Marka walaalkeen waan soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu ugu guuleeyo. Hadduu ku guuleystana intaasoo hadda aan soo sheegnay inuu ummadda u qabto insha Allah ayaan ka filaynaa.
Waxaan rabaa jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ama dhammaan shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, horta annagu waa idinla dooranay, ninkaan keligii midin dooran, waana matali doonaa. Wuxuu yidhi waxaan reer Koonfur Galbeed baan u ahay u noqoto albaabka u furan yahay. Marka waxaan rabaa bal horta reer Puntland inuu albaabada u furo oo noqdo. Adigana waxaan ku leeyahay caqabad kusoo korortay ha noqone, kusoo siyaadi inaad maarata ummadda midnimadeeda ka shaqaysid reer Koonfur Galbeed, kana shaqaysid ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, iskana ilaalisid mooshimada siyaadada ah oo ay reer galbeedka iyo dowladaha shisheeye ummad dalka ina Soomaaliyana burburiyaan. Inaad u noqotid aad iyaga la shaqaysid ee waxaa la shaqaysaa midnimada iyo qarannimada la shaqeeya. Asalaamu calaykum.
Kulley cawad waxaa lasuu wada imaaday guddoomiyaheena Cabdibaari Cabdisalaan oo musharax noo ah dowladda federaalka. Waxaan leenahay guddoomiye, guddoomiyeyaashaa mudan tahay intii micnaha jaaliyadda noo ahayd, waxqabadkaagii wax walbo waxaa ka tarjumi doono dadka Kenya degan oo adiga ku yaqaano. Kolley beeshaadii iyo waasadaada waxaan fariin ugu diraa, maadaama oo guddoomiyaheena jaaliyadda oo aniga aan soo sagootinayno, ayagana inay noo soo dhaweeyaan.
Aniga reer Nairobi ma reer Soomaaliya ahay. Waa ninka Cabdibaari ahaay Sheekh Cabdisalaan, waa nabadoonkiisa. Marka horta waa mahadsantihiin maadaama mataqaan ay garab istaagteen reer Nairobi. Marka waxaan jeclaa sida inaan idinla soo qayb galo xafladda. Marka insha Allahu xildhibaan mataqaanaa musharax Cabdibaarey Cabdisalaan, insha Allah waa kusoo dhaweynaya insha Allahu. Intan ku akaamaysay insha Allahu ilaa Soomaaliya isku daadegayna haddii Alla yidhaahdo. Marka insha Allahu ninka ku geen lahaay kursigaas oo ergadina soo xul lahaayo mataqaana ku garab istaaga ayaa ka mid ahay. Marka insha Allah waana ku garab istaagaya insha Allahu.
Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan oo ah musharax u taagan xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xafladda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey haddii uu ku guulaysto xilkaasi barnaamijyada uu xoogga saari doono iyo sababta ku dhalisay inuu isku soo taago musharaxa baarlamaanka federaalka.
Anigu waxaa la yidhaahdaa magacayga Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xuseen. Waxaan ku dhashay degmada Toortoorow. Haddii aan ku guulaysto oo barnaamijkan doorashooyinkan hadda ka ah tolkayga uu isiiyo codka oo xildhibaannimo oo doorasho si hufanaana la ii siiyo, waxqabadkayga haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan kow ka bilaabayaa in ammaankii iyo nabadgelyada deegaanka aan wax ku qabto gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed inteeda kaleba inaan wax badan ka bedelo ayaan macnaha ayaa go-aankaygu yahay. Ammaanka markii aanu soo celinno insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, intii xildhibaano ahoo nasiib aan u wada yeelanan inaan midnimada ka shaqayno, deegaanka iyo dadka bulshada midnimadooda inaan ka shaqayno ayaa maxaa la jiray qodobkii labaad ii ah.
Qodobka saddexaad waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, calaa ay xaal min in oo hooyada iyo dhallaanka, waxa waaye tuuladii 40 qoys degan tahay inaan isbitaal hooyada iyo dhallaanka aan ka furo oo, maxaa la jiray, bulshada loogu adeego ayaa ballantayda saddexaada. Waxaa kaloon ballan qaadayaa haddii aan barnaamijkan Ilaahay igu guuleeyo, waxa waaye in dhallinyarada shaqo abuur aan u sameeyo oo, maxaa la jiray, midnimadooda aan ku dadaalo oo, maxaa la jiray, calaa ay xaal shaqo abuur aan u sameeyo, qof waliba aqoontiisii iyo inaan dhiso, ka bacdina shaqo abuur aan u sameeyo igu ballan.
Musharax xildhibaan Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan ayaa ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, waana aqoon-yahan ku kalsoon inuu wax badan ku soo kordhin doono dhinacyo kala duwan oo la xiriira horumarka bulshada iyo arrimaha nabadgelyada. Aweys Foodey, Kalsan TV, Nairobi.